Anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne.
Adduunku waa maalmo, maalmahaasna waxaan ku yidhi haysasiin. Runtii waxa weeyaan wiilkan yarkaa ee ku haya madaxweyne Ciro intuu maamulayo Somaliland anigu joogi maayo, waan baxayaa, waan cararayaa, waa kee?
Suldaan Iskamajiiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha.
Ihaanooyinkuu geystay iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee deegaanka la leh ee degan ee haddaba madaxweynaha noqday muxuu ku sameeyey?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka deegaan u ah Somaliland ayuunbaa doorashada ku guulaysanaya.
Garxajisow, imise kilomitir ayuu cirku idiin jiraa?
Baasaboorka uu maanta wato waa baasaboorkee? Waayo isagoo ku haya magaalada Muqdisho ha qaraxdo oo qaraxeedan ku faraxsanahay, Soomaaliya sidan ha noqoto, baraha bulshada caan buu ka ahaa. Waa iskama jiira ninkii waxaan ku rahday la baxay.
Ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Xariifkan toos baa loogu daatay. Waxaa la yidhi soo baxa baa lagu yidhi. Awaldii caqligiisa wuxuu islahaa Somaliland marna dhinac u dhaafi maysid. Adduunkii dhallinyaradii oo dhan baa wuxuu ku leeyihiin soo bax, soo bax. Waxaa calaashaan waxaad dareemaysaa xariifkan in loo dhaarsan yahay, aad loogu dhaarsan yahay.
Wakhti yar baa ka hadhay xilligii ay martidu xeradhiigta ku noqon lahayd. Reer Waddaniyow.
Waxaad dareemaysaa qalbigiisu inuu qalbi xun yahay, aad iyo aad waxaan kuri caloosha uga bogayay. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u liitay runtii, waayo sida uu hadlayo, sida ma garanaysaa qaabka mabaadiida uu aaminsanow Somaliland, calankaaga aaminsanow. Laakiin dadka Soomaaliyeed dee waxaan ku iraaday dunida dacalada joogay iyo dadyowga jaarka kula ah waa edab darro, waa ihaano, waa gef. Kamajiida intaysan reer Somaliland intii kale waxaan ku iri aysan is arkinba, waxay is arkayaanba reer Muqdisho.
Anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne, dalka waan ka dhoofay.
Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalka intiidan daawan iyo wiilkan yar ee afka ballaaran ee iskama jira, waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto, afkaartaadan hoos igula wadaagto. Waxaan ogsoonahay horta qof walbaba ayaamaha quruxda badani uu joogo, waxaan ku iraaday dhalaalkii waayahaas waxaan ku waa ka tambadiyaa. Waxaa laga yaabaa qaarna waxaan ku iri maalmahaas inay ku alxamdu shukriyaan oo waxaan ku iri shib iska yiraahdaan, qaarna waxaan ku iri inay ku kibraan. Wiilkan yarkaa isagoo ilmo yara buu waxaan ku hortana soo galay. Caan wuxuu ka ahaa oo dila ku sumogoliya ama caan uu ku noqday muuqaalada magaalada Muqdisho oo kaleeto markii qarax ka dhaco, dhibaata ka dhacdo. Waxaan ku rahay wuxuu ahaa wiil yar oo baraha bulshada intuu soo fadhiisto wax aysan dadka Soomaaliyeed ama qof islaama waxuusan oran karin yiraahda.
Oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Waa gef, waa ihaano. Qof kasta oo Soomaaliya ah meeshuu doono waxaan ku rahay daclada adduunka ka joogo, wiilkan yarka oraahda uu isticmaalayo ama luuqadda uu isticmaalayo waxay ahayd luuqad qof kasta waxaan ku rahay aad u dhibi jirtay.
Garxajisow, imise kilomitir ayuu cirku idiin jiraa?
Haba ugu darnaatee kuwa laftirkooda iyagu Somalilandernimada aaminsanna inay Soomaaliya ka go'een, wiilkan yarkaa luuqadda uu isticmaalayo iyo ereyada iyo waxa uu oranayo wallaahi runtii aad iyo aad bay u dhibi jirtay. Waxaan ku yidhi dadka ugu badan ee waxaan ku yidhi ninkaa caayi jiray oo aflagaadeyn jiray oo dila ku deesi aflagaada maahayn, waa isagiibaa dhiqaysta ah moogta. Waxay ahaayeen dad u badan 80% reer Somaliland, calan baa u saarnaa. Waxaan ku yidhi dila ku sumugulayaas siyaasiyiintooda oo kaleeto, salaadiintooda. Macnaha waxaad dareemaysaa qofka inuu joogo Somaliland. Macnaha mabaadi'da wiilkan yarka aaminsan yahay waxaan ku yidhi waxay ahayd mabaadi' aad iyo aad u foolxun u qallafsan.
Reer Waddaniyow, ama labalaba isku urursada, xan isku urursada, Ilaahay kasako Muuse Biixi baa idin.
Markii laga soo tago Soomaaliyada kale iyo Soomaalida kale ee deegaanada kale degan, Somaliland dhexdeeda qabaa'ilada degan buu waxaan ku rahday qaarkood kala saarsaarayey. Waxaan ku rahday qayb buu waxaan ku rahday waxaan ku sheegayey, qayb buu waxaan ku ugu goodinayey waxaan ku rahday Somaliland xukunkeeda imaanin, qaar buu waxaan ku macnaha waxaad dareemaysaa reerka lafta ay isagu saaq ka yahay inuu aaminsanaa oo bas inuu aaminsanaa keligaabaa dadka u sarreeya, keligaabaa dadka waxaan ku wax ah, keligaa unbaa waxaan ku dadka macnaha waa sida loo barbaariyey baa waxay ahayd si anshax xumo ah. Waalidka barbaariyey waxay u barbaariyeen si aan ilmo loo barbaarin. Waxa ay ku shubeen wuxuu ahaa wax aad iyo aad u liita. Qalbi madoobaaday baa helay, Waxaan ku iri qof xataa ehelkiisa oo wax u sheega oo yidhaahda adduunka ku samagolaya waxaan aad samaynayso wax fiican ma, xataa waa laga waayey. Waa ku celceliyey. Xataa qofku haddii uu gaf sameeyo oo haal markaa magaranaysaa wax ka dhacaan oo kaleeto, qofka damiirka leh, qofka caqliga leh, qofka waxaan ku iri guri wanaagsan ku koro, kuma dhiirado mar kale inuu wuxuu uu hore u sameeyey u sameeyo. Laakiin haddaad aragto qof waxa uu sameeyey ay wax xun yihiin, wixiina caado ka dhigto, maalin walba la soo fadhiya, qofkaas meesha uu ku barbaaray baa bilaa akhlaaq, macnaha bilaa rabaayad ahayd. Dadka uu ku dhex koray baa waxaa ahaayeen dad aad iyo aad u liita. Dadka soo ababiyey ee soo barbaariyey baa waxaa ahaayeen dad qalbigoodu qalbi xun. Somaliland doorashaa ka dhacday, weliba doorasho markii la yidhaahdo Africa oo dhanba doorashada ugu fiicneed ee waxaan ku yiri dhul waxaan ku yiri ka dhacda waxay ka dhacday Somaliland. Qof iyo cod dimuqraadi oo waxaan ku yiri qof walba waxaan ku yiraahday isagu codkiisa dhiibanayay, wax musuqana aysan ka dhicin, wax haddii Ilaah kuusama ogolyahay isjiijiid iyo dhibaato aysan ka dhicin. Xataa madaxweynihii hore iyo madaxweynahan cusub waxaan ku rahay wax khilaafa iyo wax iska qabsasha aysan waxaan ku rahday aysan ka dhicin. Isagu wuxuu taageersanaa xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi waa degay, doontiisi waa degtay. Waxaan ku rahay ninkan Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani baa yimaaday. Sidaan wada ogsoonnahay dhowr jeer oo hore beesha Cabdiraxmaan Ciro cunugan aad buu ugu gafay iyo xisbiga Wadaniba. Hadda iyagiibaa taladii qabsaday. Wiilkii yaraa maxaa u soo baxay? Waxaa u soo baxday horta inuusan ku noolaan karin meesha, inuusan ku noolaan karin. Waxaa maqli jiray dhulna ku diid, cirna ku diide, wiilkaanay haysataa. Magaalada Muqdisho iyo Soomaalida kaleba ihaanow ka galay, gef buu ka galay xun. Waxaan ku yidhi maanta markuu Somaliland ka tago xaggee tegayaa? Xaggee hee tegayaa? Dhul kalo, meel kalo oo adduunka kuu samagolaya ama qaxooti ku noqonayaa ama waxaan kule adduunka kuu samagolaya tegayaa. Meeshuu tegayo Soomaalida joogta waddan kastaba fiiri, aan Soomaalida dhulka ay degantahay aan ahayn, waxay ku yihiin qariib. Qariib ka soo koow waxay ku yihiin waxaa laga helayaa hal magaala, waxaa laga helayaa shanta Soomaaliyeed oo dhan oo ku dhan meeshaas. Wiilkan yarkaa wuxuu u moodayaa meel kasta oo dunida dacladeeda uu ka tago iyo meeshuu doono ha u dhoofee inay oga horeeyaan reerkiisii, adeeradiisii oo xilal haya. Somaliland hadduu ku noolaan waayo, waxaan hubaa inuusan ku noolaan karin dhulalka kale oo uu socdo. Intaa markuu yidhaahday horta reer Muqdisho saa ugu soo daatay, noo imow, soo bax, kaale Muqdisho imow, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan ku yidhi kale baa tahay, waxaana tahay, waa ku kala goynaynaa saan adduun. Waxaan ku yidhi adduunkii oo dhan baa kusoo yaryaraaday. Kaaga daran muxuu wataa gacanta, muxuu ku haystaa? Waa baasaboor. Baasaboorku haysto waa kee? Waa kii Soomaaliya, waa kii hee Soomaaliya. Soomaaliya baasaboorkeeda Soomaali oo dhan baa iskale, shanta Soomaaliyeed baa iskale, shanta hee Soomaaliyeed. Yaas kan Jabuuti jooga ee dowladda intaasoo sana ahaa baasaboorka Soomaaliga isagaa iskale. Kan Itoobiya ku sugan waxaan kura Soomaaliga isagaa iskale, oo baasaboorka Soomaaliya uu leeyahay. Kan Kenya sidoo kaleeto. Soomaali meel walba oo ay joogto waxa ay wada leeyihiin waxa weeyaan waa baasaboorkaas Soomaaliya iyo calankaas. Wiilkan yarkaa markuu ku hayay magaalada Muqdisho ha qaraxdo, ha baaba'do, afka saa u taagayay, isma lahayn calan Soomaaliya aad u baahanaysaa iyo baasaboor Soomaaliya baad u baahanaysaa iyo Somaliland baad ka tegaysaa. Marka waxa weeyaan waa maalmaha yar ee uu qofku haysto oo ama ay u hagaagsan tahay. Waa inuusan qofku kibrin, waa inuusan qofka ihaanin, waa inuusan waxaan ku raad uusan noqon qof waxaan ku af ku dhiigle ah. Hadday kuu kala kacday iyo haddaysan kuu kala kicinba waa ceeb, waa ihaano, waa gaf inaad Soomaali kale waxaan ku idhahday adduunka kuusoo mugolaya aad u gafto. Wiilkan yarkaa Soomaali weyn oo dhan buu gafay markii laga reebo Somaliland. Jabuuti buu wax ka sheegay, Itoobiyaanka kuwa jooga wax ka sheegay, kuwa Kenyaati buu wax ka sheegay, kuwan kale ee sebanka ku jiray waxaan ku raadiyay wax ka sheegay. Puntland hadalkeeda daa, waxaan ku raaday ciduusan waxaan ku ciduu daayay ma laha. Laakiin hadda waqtigan wuxuu ku jiraa cirkiina ku diid, dhulkiina ku diid, ee xaggee gashaa? Meel alla galde, meel alla gal. Muqdishadaad sheegaysa haddaad doonto tag, Muqdishadaad waxaan kuri ku haysayaa qaraxdayaa ku haysanto tag.
Agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Markuu saa leeyahay Muqdisho waxaa ku baaba'aya hooyo ilmaheedii wadata, caruur, waayeel, waxaan ku rahday dhibaato, waxaan ku dhiiggaasaa u daadanaya. Marka uu waxaan ku afkaa ballaaran ee balliga ah waxaan ku saa u kala taagayo uu ku faraxsan yahay, waxa weeyaan waa Hooyo Soomaaliyeed baa ilmaheedi weeday. Macnaha waxaa weeyaan waa qof bini aadan ah oo bini damiir leh, wax uusan ku hadlin buu ku hadlayay. Waxaan runtii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ereyga wiilkan ama ereyada afkiisa ka soo baxay inay aada u dhibsan jireen. Waxa weeyaan meel tacsi taallo, waxaan ku rahday baaba yaallo, gubasho taallo, dhibaata dhacday, waxaan ku rahday ku farax, waa ceeb weeye runtii. Wiilka yarkaa cirkiina waa diiday, dhulkiina waa diiday, hadda Soomaalidii kale usoo socdaa. Haddii waxaan ku Soomaalida kale iyo isagu toos bay isu baranayaan, waa u dhaaranayaan qaarkood, waa dilaynaa bay leeyihin markuu meelaha noogu yimaado. Meel kasta oo tagana dee Soomaali baa joogta, Soomaali baa joogta. Shanta Soomaaliyeed oo isku dhan, tuulo, degmo, meel kasta oo waxaan ku rahday ka baxsan dhulka Soomaalidu degto, meelaha qurbaha, waxaan ku rahday waxaa lagu wadayaa qarib baa lagu wadayaa, waa la wada siman yahay, waa hal reeraa layahay, Soomaali un baa la wadayahay. Laakiin dee Soomaalida seehee ugu dhex noolaan doonaa? Ma gurigu isku soo xiri doonaayo? Ma khaniis buu noqon doonaa kuwa khaniisiinta guryaha isku soo xiro dadka dhudhuuntee? Ma weliga ilaaliyo odhanaya? Waa maya. Soomaali wuu dhex imaanayaa, wuuna mudanayaa. Ha ku quusqaato qof kastoo ayaamuhu u wanaagsan yihiin in ayaamo kharaar soo wajihi doonaan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum.